Maalinta carruurta adduunka ayaa saddexdii cishay ugu dambeeyey laga xuseeyey guud ahaanba caalamka, balse Somaliland maalintani lagama xusin. Haddaba waxaa qiimaha ay maalintani leedahay iyo siday carruurta Somalilandba muhiimka ugu tahay warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan, Guuleed Axmed Jaamaca, Guuleed Daafac.
Maalinta caalamiga ah ee carruurta Afrika waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah Afrika, qaaradda Afrika o dhan si weyn looga xuso. Waxaana ku timi 1976dii markii dowladdii midabta koorka ahayd ee Koonfur Afrika ay laysay carruur madow ah oo Afrikaan ah oo Koonfurta Afrika uga mudaharaadayay nidaamka waxbarashada dalkaas oo ahaa mid ku salaysan takoor, aan dadka wax la barin carruurta madow, laguna barin afkooda, dhibaato badanna loo geysto. Dabadeedna dad badan baa lagu laayay. Marka Afrika, Midowga Afrika ayaa wuxuu go'aansaday in Afrika maalintaas xusuusiso, number one, dhibaatadii dhacday, talabaadii muhiimkana inay tahay in laga shaqeeyo sidii Afrika carruurteeda wax loo bari lahaa, aqoonta loo gaarsiin lahaa, tayada aqoonta ay baranayaan ay noqon lahayd mid kobcisan. Dabadeedna maalintana waa dhinacna waa maalin dabaaldego la isweydiiyo maxaa inoo qabsamay, dhinacana labaadna la isweydiiyo maxaa caqabadaha hortaagan carruurta Afrika ama dalka markaa laga xusayo. Tusaalahaan haddii Somaliland la joogo, maxaa caqabado carruurta waxbarashadeeda haysta? Marka inagoo Somaliland og inuu ka mid yahay wadamada maaragtay ugu faqiirsan adduunyada, caruur badan in ay iskuulka aanay teginin oo sababo kala duwan, ama ha ahaato dadka miyiga jooga oo nidaamka waxbarasho aanu saamaxaynin, dadka magaalooyinka jooga carruurtooda aan qaarkood geynin, ama hablahoo ku yar, beelaha la haybsooco, dhibaatooyin fara badan oo ka haysata. Dhinaca kalena ay jiro dhinac horumar haddii la barbar dhigo sanooyin horteed. Aad arkaysid korukaca tirada ardayda dhiganaysa iskuulka ama isqoraysa inay kor u qaadayso, gaar ahaan intii laga dhigay waxbarashada bilaash. Haddana marka iskuullada gaarka dowladda aad tagteed ogaanaysid in si uun looga qaado nidaam maaragtay lacageed oo ka duwan kii bilaashka ahayd oo aanay siyaasaddaasi si dhaba aanay u wada dhaqan gelinin. Waxaan qabay ila muhiimsanayd in maalintan aan islahaa waa la xusayaa markaad eegtid ururada faraha badan ee caalamiga ah, kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha carruurta, in maalintan la isxusuusiyo ayay ahayd. Haddii si dhici weyday, runtii warbaahinta Somaliland aad baan uga mahad celinayaa inaad ogaataan oo xuskaa isweydiisaan maxaa loo xusi waayey carruurteenna.
Guuleed Axmed Daafac ayaa xukuumadda Somaliland iyo baarlamaankaba ugu baaqay in lasoo dhammaystiro xeerka carruurta.
Waxaan jirin oo daraaf ah oo diyaara xeerka xuquuqda carruurta, laakiin aan weli dhaqan gelin. Marka sidoo kale fursaddan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa inaynu ugu baaqno dowladda Jumhuuriyadda Somaliland in xeerka xuquuqda carruurta la dhaqan geliyo oo la ansixiyo, si carruurta reer Somaliland u hesho xuquuqaadka asaasiga ah ee xeerarka caalamiga ahina runtii ay ilaalinayaan. Waayo banaansho baa jira inta xeerkaa la helayo. Xeerkan xilli hog anigu waxaan ahaa qareenadii wax ka daraafgareeyey ka sameeyey. 2014kii bay ahayd markii la sameeyey, muddo dheer bay ahayd ayuu runtii hor yaallaa golayaasha.
Carruur badan oo ku nool Somaliland oo iskugu jira agoon iyo sidoo kale danyar ayaan helin nolosha asaasiga ah, ayagoo guud ahaanba ka qada nolosha waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Hase ahaatee maalintani oo ku suntan xasuusinta carruurta agoonta iyo sidoo kale carruurta danyarta ah ayaan laga xusinba guud ahaanba Somaliland. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somali News TV, Hargeysa.